Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxay kormeer indha-indheyna kusoo mareen dhul maalmihii ugu dambeeyey muran badani ka taagnaa oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Intaasi kadib kulan warbaahineed ay qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada safarkooga, waxaana ay tilmaameen.
Hadalku wuxuu noogu dhan yahay wasiir ku-xigeenka. Dadku markay de annagana arkaan Genaraal Muuse oo ah taliyaha aagga bariga oo ku joogay howl shaqo Hargeysa, isna ila socda oo guddiga wafdiga ka mid ah, gaashaanla sare Cabdidheere hogaanka gaadiid ka mid ah. Kolley marka kamarada laga arko nimanka iyagaa tuutaysan, waxaa la odhanayaa wasiirka iyo howlaha guud, agaasimihii dhulkuna wuu nala socdaa. Ma xoogxoogba ma ahe, waxaanuu nimi shaqo. Arrintii ciidanku ay ugu horeyso halkii airport ka sokaysay ay ugu horeysay dhulka ciidanka ay fadhiyeen, oo ma sharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen, ma dadkee leh, yaa leh, ma dan guudba, arrintaa oo la geli doono, la gudageli doono ay ugu horeyso. Ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intaydaasoo mas-uul ciidan ahaan inaan
Kolley shaqooyinkii iska caadiga ahaa un safar shaqanimo caadi ah. Waxaanu ahayn wafdi baanu ahayn aniga iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan qaar ka mid ah, laba jananaar iyo gaashaanla sare, xubno ka tirsan farsamo yaqaano ka tirsan howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, agaasimaheeda waaxda dhulka. Kolley waxaanu u nimi shaqo, hawl shaqo. Waa maqlaysa maryahanba shaqaaqoon yaro ka jirjira meelo dhuloo laysku haysta iyo farsamooyin caynkaas ah, aduu xagga amniga un wax quseeya oo kala duwan ayaanu u nimi insha Allahu tacaala. Kolley waanu si joogi doonaa maalmaha soo socdana. Marka wixii kadib baynu wixii waree dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladahaas marka dambe baynu kala qaadan doonaa. Imanka intaa yar hordhaca maan idiin sii sheegina haddii la idhaahdo. Marka sababtaasaanu hawshin insha Allah weli maynaa dhex gelin, laakiin waanu geli doonaa haddii la idhahdo. Imankaan intii horse gallay hadba halkay xanuun marayna kolley waynu ka wada socon doonaa haddii la idhaahdo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.